Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg dega ayaan idin hayaa oo ku saabsan xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada ugu muhiimsan aan idinla wadaagi doono waxaa qayb ka ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo 15 milyan oo dollarka Maraykanka dhaafsiistay xukunkii Koonfur Galbeed Soomaaliya. 15-kaasi milyan iyaa siiyey, goormee la siiyeyna, xogo ayaan kaaga hayaa. Daawaday, soo dhowow. Qodobada kale aan ku hayo waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo kadib Baydhabo Kismaayo u jeesanaysa iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda Kismaayo oo dhaar ku maray inaanay taa dhici doonin, sidoo kalena ay adkaan doonto in Kismaayo la galo. Xasan Eelay ama Wasiir Xasan Eelay oo maanta la wareegay kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa iyaduna. Si lamid ah qodobada kale aan ku hayo waxaa qayb ka mid ah Taliye Shub oo muddo dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inuu xabsi guri oo ahaa oo maanta xorriyaddiisii dib loo siiyey. Si lamid ah Shariif Sakiin oo afka furtay kadib bixitaankii Lafta Gareen. Xogihii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed ayaan kaa dabageenayaa iyo wafuud halkaasi gaaraysa. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis, waa madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa lasoo warinayaa in ku dhowaad 15 milyan oo dollarka Maraykanka uu dhaafsiistay xukunkii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii Cabdicasiis ay u caddaatay in dowladda Soomaaliya ay doonayso halkaa in doorasho qof iyo cod ay ka qabato, haddii la qabanayo isaguna aanu ahayn murashaxa uu wato madaxweyne Xasan Sheekh, dagaalna dowladdu ay ku soo wajahan tahay, waxa uu wadahadal la galay dowladda oo loo damaanad qaaday in la siin doono lacag gaaraysa 12 milyan oo isagu kaga xayirneed dalka Turkiga, waa dollarka Maraykankee. Si lamidaana 3 milyan oo dollarka Maraykankana loo raacin doono. Dowladda Etoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo ayaa arrintaasi waxa ay ka wada hadleen Rajab Tayyib Erdogan, gaar ahaan waddanka Turkiga wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa arrintaasi si weyn loogala hadlay. Etoobiya waxaa la yidhi ninkaasu yaanu dagaalamin, baabuurtanadii iyo hubkii aan siinay dowladda Soomaaliya ka Turki ahaan iyo Baydhabo lagu tagayaa, marka idinkuna wax dagaal ah gelinina, ninkaana kasoo dhameeya 12 milyan oo Turki kaga xayiran inaan u fasaxeyno, 3 milyan oo dheeriyana loogu darayo, 15 milyan uu sidaasi ku qaadanayo, magaaladana uu isaga baxayo isagoo aan wax dagaala sameynin. Ka hor maalintii Isniinta ahayd intaanay ciidanku tagin magaalada Baydhabo, habeenkii waxa uu Lafta Gareen loo soo dhameeyey 15-ka milyan. Isaguna wuxuu go'aansaday inaanu ciidanka dagaal gelinin, maalintii markii laysku yimaadana uu Baydhabo ka raaci doono diyaarad military oo ay ka qaadi doonaan ciidamada Etoobiya oo ay geen doonaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. 15-ka milyan ayuu dhaafsiisay Lafta Gareen. Arrintaasi sidee kuula muuqataa? Ma doorasho saxa ayuu sameeyey oo ah in 15 milyan uu doorto intii dowladda uu la dagaali lahaa? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ka bixi, nalana wadaag sida fikirkaagu uu yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa kadib Baydhabo waxa ay u jeesanaysaa Kismaayo, maadaama Axmed Madoobe uu yahay nin mudaxileedkiisu mar hore dhammaaday, doorasho isagu uu isu caanashubana qabsaday. Waxaa la leeyahay dowladdu waa inay xaqa sintaa, Kismaayona ay u jeesataa. Marka hadalkaasi uu soo baxay waxaa ka falceliyey xildhibaan Cabdulaahi Carab. Kismaayo wuxuu leeyahay bil xitaa dowladdu kuma qabsan karto dagaal hadday ku soo qaado. Codkii ilo fiiri.
Baydhabaa ka soo jeestaan Kismaayo hal maalin ama hal maalin haddii wixii dhacay waa la ogaaday Kismaayo. Haddii aniga hadda inaan hadda taariikh waaye Soomaalida inaan og maalinaad sheegaysaa haddii bilaa kuma qabsan karaa.
Cabdulaahi Carab, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Jubbaland ka soo jeeda, ma fududaan doonto ayuu leeyahay in Axmed Madoobe loo tago. Axmed Madoobe marka si loo fiiriyo ma fududo, waxa uu gacanta ku haystaa dadka ama reeraha ugu majority-ga badan magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland, wuxuuna haystaa ciidan awood leh oo isagu ka amar qaato. Dad badan ayaa sheega in ciidanku ay duruufo dhaqaale haystaan, hase yeeshee dowladda oo mar isku dayday ayaa ku guuldaraysatay in ciidankaasi ay arrimahaasi ka weerarto, laakiin waa ku guuldaraysatay. Waxaana dowladdu jabkii ugu dambeeyey Kismaayo uu kasoo gaara ahaa dagaalkii Raaskambooni ee sababtu ahaa in ciidan Soomaaliyeed iyagoo gacmaha taagaya ay galaan gudaha dalka Kenya. Jubbaland dowladda Soomaaliya ma u fududaan doonto haddii ay weerarto? Sideese loo weerari karaa? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Qodobka kale aan kuu hayo, wasiir Xasan Eelay ayaa la wareegay kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muuqaalkan maanta ayuu soo baxay. Kursigii Lafta Gareen uu ka cararay ayuu ku fadhiyaa, waana dadka qaarkiis sida ay sheegayaan mujaahid xaqule inuu kursiga ku fadhiisto. Koonfur Galbeed yaa xaqule inuu ku fadhiisto? Ma wasiir madaxana furan, ma wasiir Xasan Eelay, mise xogayaha xisbiga madaxweynaha ka ah yaa isaguna u qalma, ama Aadan Madoobe? Aragtidaada waa nala wadaagi kartaa, laakiin nin soo jawhadeeyey oo maanta meeshii saxda ahayd hele ayay dadku ku sheegeen. Taliyaha waa taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliye Shub ayaa maanta gebi ahaanba waxa uu Xabsi gurigii laga sii daayey magaalada Muqdisho uu kaga xirnaa muddo dhowra uu taliyuhu ku xirnaa gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa hadda lasoo warinayaa in taliyuhu uu xorriyadiisa helay tan iyo markii laga adkaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kaa waa qodob. Qodobka ugu dambeeya, Shariif Sakiin oo isaguna sidii Laftagareen hadda ka hor Kismaayo looga eriyey, aan iraade Baydhabo looga eriyey, ayaa hadlay. Hadalkii ayaan kugu soo gebagabeynayaa. Ka horse, Kismaayo bil xitaa laguma qabsan karo ninkan leh. Bal ila daabo muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga ka dhiibo. Sideed u aragtaa dowladdu in Kismaayo ay u jeesato? Ma ku saxan tahay mise halis ayaa meesha kaga imaan karta? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii share garee, saaxiibadaha gaarsi. Aad baad u mahadsanta.
Bal Baydhabo ka soo jeestaan Kismaayo hal maalin ama hal maalin haddii wixii dhacay waa la ogaaday Kismaayo. Haddii aniga hadda inaan hadda taariikh waaye, Soomaalida inaan og maalinaad sheegaysaa, haddii bilaha kuma qabsan karaane.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu subaxnimadii saakay ahaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaalka cakiran ee Koonfur Galbeed. Waxyaabaha uu madaxweynuhu sheegay waxaa ka mid ah in heshiis 20 heshiis ay gashay Koonfur Galbeed hadda ay ka baxayso, raallina uusan ka ahayn. Lafta Garena u jawaab, wuxuu yidhi heshiis ma galena, madaxu bisoole iiga hayay. Xaaladdaa maxaa lagu fasiri karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya adiga iyo idaacaddaada ama telefishinkaaga. Wallahi haddaba waa sheegay, horta heshiiska ama itifaaqiyaadka ama waxaas waxaa la rabaa inay ama diinta waafaqsan yihiin, marka laga soo tago dastuurka waafaqsan yihiin, shuruucda dalka waafaqsan yihiin. Marka horeba heshiiskaas ma ahayn heshiis, maxaa la dhihi jiray, meel waafaqsanba maba ahaynba. Sababta waxaa niman maandeedkoodii dhammaaday heshiis maba saxiixi karaanba. Qaacidooyinka marka waxaa maa buniya cala albaatil fahuwa baatil. Wixii baabul qada iyo baatil lagu bineeyo ama lagu dhiso waa baatil. Heshiiskaas baatil uu ahaa. Qofkana wuxuu xaq u leeyahay haddiiba Lafta Gareen isu yeeraan ma dhegeysana, bistoole lagu sii hayn waaba kasii daran tahaybo. Qofkan wuxuu xaq u leeyahay markuu ogaado waxaan inaysan saxayn inuu iskaga tago oo shaqadiisa qabsado. Lafta Gareenna waa ogaaday, Axmed Madoobena waa ogaaday, qolooyinka kaloo ku arsanne waxaan rajaynaynaa dhawaan inay ogaan doonaan.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in qarashuu ka galay doorashadan. Idinku ma jirtaa meel idinku soo mariyey oo bajetka doorashada lacaga quseeya oo ka galay?
Maya, maya, maya. Hal beni oo doorasho oo bajetkeeda ah oo ku jiray bajetka ama miisaaniyadda dowladda ma jirin oo aan ka ahayn guddiyada. Markii hore guddi baa samaysmaa, shaqaalay lahaayeen, shaqaalahaas mishaaraadkoodii oo iska sii socday. Waxaan ahayn doorasho bajet lagu qabanayo doorashada ama dad lagu rajisgaraynaayo ama doorasho lagu qabanayo, ka xildhibaan ahaan manana soo marin, mana arkin, meel laga keenayna ma naqaan.
Kismaayo waxaa la soo warinayaa inay noqotay goob badbaado oo xildhibaanada iyo wasiiradii halkan loo diiday inay dhoofaan, badda loo mariyo. Arrintaa ma jirtaan?
Niho aniga ma ogi waa, laakiin waxaan maqlay un in ciidamo ay rabeen inay laayaan qoladan dowladda inay dooni kaga baxsadeen oo Kismaayo tageen. Intaasun baan ogahay, laakiin wax kale ma ogi.
Waa tahay. Waxaa la soo qabtay muuqaal ciidankii qaranka oo hadda loo daadgureynayo magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ka weerar tagi doonaan. Ciidankii haybadda lahaa ee qarankeenii dhammaa in dana gaaroo siyaasadeed loo isticmaalayo, maxay tahay fariinta ay diraysaa?
Maya, ciidanka in siyaasad loo isticmaalo waa qalad. Waxaa weeye ciidankan waa dowlado badan baa naga saaciiday inaan dhisanno. Waxaana loogu talagalay xuduudaha inay ilaaliyaan. Number two, inay maxaa la dhihi jiray nimankan nabaddiidka ah inay maxaa la dhihi jiray meelay ku taallo in maamul goboleed ciidan dowla ku duulo. Dastuurka horena, dastuurka annagaan aaminsannahay 2012 la baasgareyna kuma taallo. Midkaan maxaa la dhihi jiray asaga hadda oo iska beebeenta oo kooram la'aanta iyo heshiiska lagu ahaynna kuma taallo. Meelay ku taalla ma laha. Waa faham soo ma? Waa isqaban, waa khalad, waa isqaban karaan maamul goboleedka dowladda federaalka. In waa meelay xoog ku taalla maba jirta barto. Kii hore walaa kan beenta meelay xoog ku taalla male. Waxaa ku yaalla bas in wada hadal ya in wada hadal la galo oo wada hadal lagu dhameeyo. Waxa waa haddii khilaaf yimaado.
Wasiir Saadaad oo hadlay wuxuu sheegay in Kismaayo hal maalin ay ku qabsan karaan haddii dowladdu ugu tala gasho. Madaxweynuhuna hadal saaki uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahayd maamulada aan laga qaban doorashada qof iyo codka in haddii Baydhabo laga soo jeesto kadib iyadana la aadi doono. Kismaayo cabsidaa ma ka jirtaa?
Maya, maya, Kismaayo cabsidaas kama jirtee, laakiin nimankan saaxiibadeen oo maamulada ku haray waxaa jirtay Tataarki, niman Mongoliyiina waxay qabsadeen khilaafadii Islaamka Baghdaaday, maxaa la dhahaya, hataa waa qabsadeen caasimaddii muslimiinta, waa ay qabsadeen. Marka dadkii niyaddii inay wax iska celiyaan iyo wixii dhanaa Ilaahay ka qaaday. Waxaa laga yaabaa gabar inay dad intay meel kusoo urursato ay seef u raadsato ay iska sii sugaan hal qof ooto dhaqaaqa la waayo. Marka nin baan soo dilayaa, adna isug markaan ka soo farxashaan baalki maxaa la dhihi jiray, adna qoorta kaa goynaya. Haddee waxaas waxaa weeye nimankaasay siday waxaas ku yeelayan aniga ma garanayo. Nimankaa waa qaar.
Sheegay ma dhaba in Kismaayo hal maalin ay ku qabsan karaan?
Kismaayo bal Baydhabo ka soo jeestaan. Kismaayo hal maalin ama hal maalin haddii wixii dhacay waa la ogaaday Kismaayo. Haddii aniga hadda inaan hadda taariikh waaye, Soomaalida inaan og Maalinaad sheegaysaa haddee bilaa kuma qabsan karaane, bal meeshaanuna ka soo jeestaan, meeshaanan aaminsannahay inay ummadda ku halaagi doonaan, ayagana is halaagi doonaan. Khayr idin rajaynaya.